Allahuma salli calaa Maxamed. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed. Maanta oo ah 15-kii bishii lixaad 2022, halkan oo ah xafiiska guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka ah, waxaan ku qabanayaa xafiiskan shir jaraa'id oo ujeedadiisu tahay sida soo socota. Sida lala socdo, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu usoo gudbiyey Golaha Wakiilada warqadda sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland oblique xafiiska madaxweynaha oblique Golaha Wakiilada oblique 81/875/06/2022, kuna taariikhaysan 11-kii bishii lixaad 2022. Warqadaas oo ujeedadeedu tahay soo gudbinta xubnaha komishanka cusub ee guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu sharcigu dhigayo, marka madaxweynuhu soo gudbiyo xubnaha komishanka, waxaa loo soo gudbiyaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada. Guddoomiyaha Golaha Wakiiladuna wuxuu usoo gudbiyaa guddi hoosaadka arrimaha gudaha Golaha Wakiilada. Sidaa darteed, maanta fariinta aynu halkan ka sheegaynaa waxa weeye in toddobada xubnood ee ah komishanka doorashooyinka ee cusub ee kala ah Muuse Xasan Yuusuf, Axmed Cismaan Xasan, Xuseen Cabdi Cali, Axmed Yuusuf Maxamed, Faadumo Ismaaciil Cabdi, Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo Ibraahim Aadan Cali ay yimaadaan xafiiska guddida arrimaha gudaha 9-ka subaxnimo ee maalinta berri ah, oo ah maalin Khamiis oo bishu tahay 16-ka bisha lixaad 2022. Haddii Alla ka dhigan, markay xubnahaasi berri yimaadaan, waxaa loo sheegi doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan arrimahooda guddida howlaheeda ah. Intaa kadib, haddii Alla ka dhigo, maalinta Sabtida 8-da subaxnimo waxa ay mar kale xubnaha lasoo magacaabay iman doonaan xafiiska guddida arrimaha gudaha, waxaana lala yeelan doonaa xog waraysi ku saabsan arrimaha xeerku jideeyey in ay lahaadaan shuruud ahaan xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka qaranku. Intaa kadib, guddidu markay howlaheeda dhamaysato waxay u gudbin doontaa wixii natiijo ah ee usoo baxa shir guddoonka Golaha Wakiilada oo isla hordhigi doona goloweynaha. Sidaa darteed, fariintaydu maanta waxa weeye in ummaddu sidaa ula socoto, xubnaha cusub ee lasoo magacaabana ay berri 8 9-ka subaxnimo ay yimaadaan halkan. Waana mahadsantii saxaafad ahaan iyo dadka oo dhan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.